Kulan ay isugu yimaadeen booliska, hoggaanka xiriirka bulshada, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda ganacsiga, ururada bulshada rayidka, haween, ururka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo marti kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay wadahadalka bulshada ee ka hortagga isticmaalka maandooriyaha. Shirkan wadahadalka bulshada ee ku aadan ka hortagga maandooriyaha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda SWDC, iyadoona uu maandooriyaha uu dhibaato ku yahay bulshada, maadaama akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan iyo khatar caafimaad intaba ah ay la kulmaan dadka isticmaala. Guddoomiyaha hay'adda SWDC Maamo Zahra Maxamed ayaa furtay shirkan.
Waxaan isugu nimidna waxay tahay saddex arrimood oo saddexdaba ay qusayso bulshada Banaadir. Ka hadalno dhinaca bulshada, social lifeka Muqdisho haysato ay u keentay dhibaatadaasna ay u keeneen muqaadaraadka iyo waxa anshax xumada ah oo ka socoto magaalada. Taas oon rabno inaan Soomaali u sheegno, horta dad muslimaan nahay, in muslimnimadana ay naga muuqato. Taasoo rabno inay ka bilaabato degmooyinka, degmadana guryaha ka koobantaa, guryahaasna qoysasay ka koobnaa, qoysaskaasna in haddii ilaa yiraahdo ayagan aan la ogaadaa anshaxa iyo dariseyntooda iyo adduunkooda laysla socdo. SWDC waxay kasoo shaqeynaysaa 20kan sanabo, waxay ka shaqeynaysaa waxay ahayd in maxaa tirahdaa la helo dowlad wanaag. Marka u horeyso dowlad waxa lagu heli karo waxay tahay amni. Dowladda marka dadka waxaan u haysanaa annaga xildhibaan loo tartamo iyo maxaa tirahdaa madaxweyne iyo prime minister iyo wasiiro. Dowlad taas ma aha. Dowladda dadkaanay kasoo dhex baxdaa, ayaga iyo gobolka Banaadir, gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah madaxdooda mas-uul waxay ka yihiin ummaddaas meeshaas ku nool ama rijinkaas ku nool ama gobolkaas ku nool ama tuuladaas ku nool. Haddii intaas ay aas-aaskooda fiican yahay, gacanta is haystaan, waxaan u malaynaa qof soo geli karta male. Marka midda aan maanta bilaabayn waxay tahay mashruuca, mashruuc weyn oo waxaa waaye qiimo badan waaye. Haddiiba akhlaaqiyaadkii ay ku noolaayeen ilmaha ama madrasadii ama diintii oon kor loo haysanin, oo maanta aan cunug yarka alla leeyahay 140 koruu ka xifdinayaa, waa qalin jibiyey, dibi ha laga dhiibo, kan ha laga dhiibo, qaalintiisa ha laga dhiibo, haddana uusan fasirka ka seen, waa dhibaato. Haddii maalinta jimcaha ah ee in la ordo lagu sheego khudbada waa qasab, waa sunna in lagu sheego carabi, laakiin dadkan maxay kugu fahmayaan? Adduunka waxay ku tafsiirsadaan nin kastaba luqadiisa qur-aanka.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makaraan, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda ganacsiga iyo booliska ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo hay'adda ugu mahadceliyey barnaamijkan, iyagoona muujiyey in loo baahan yahay in laga hadlo halista uu leeyahay maandooriyaha.
Barnaamijkan waa barnaamij mustaqbalka fog dhallinyaradeenna iyo jiilkeenna iyo carruurteenna sidii looga hortegi lahay daraagiskan magaalada Muqdisho. Hadda aan aaminsannahay 88% waa ku soo badanayaa, taas oo keenayso in carruurtii iskuulaadkii iyo jaamacadihii inay aad u isticmaalayaan. Marka waa mid u baahan runaantii in annaga dhan inaan u wada istaagno.
Daraagisku waxaa runtii dadka aada iyo aada hoos ugu celiyey buu ka mid yahay oo dhaafiyey saacadihii intay nool yihiin ay horumarka samayn lahaayeen, weliba dhallinyarada. Runtii cid kasta oo wax ka qabanaysana in garab lagu siiyo aad bay u fiican tahay, weliba lagu dadaalo, khaas ahaan ciidamada amnigu inay tallaabada ugu weyn ka qaadaan xaq bay u leeyihiin arrintaa iyada ah, si muqaadaraadku uu uga dhammaado ama uga yaraado dalka, si ay u badbaadaan dhallinyarada jiilka dambe ah ee mustaqbalkoodu aanu weli dhammaystiru noqon.
Mawaadiic fara badan ayay hay'addu ka shaqaysaa, ay ummadda iyo bulshada ugu gargaartaa. Kanna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha hadda soo dariyey ama soo cusboonaaday ee aadka u habboon, muhiimna ay tahay, waajibna ay tahay in laga wada hadlo. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in siyaalo kala duwan mowduucan in looga doodi doono. Maxay dhibaatada hadda uu keenay bulshada, muxuu ku hayaa diin ahaan iyo shareeco ahaan, maxaa laga qabtaa, kaalintii booliska iyo siduu yahay, waxyaalahaasoo dhan, wasaaraddii maxaa la yidhaha ganacsiga, intaasba waxaa laga rabaa. Yacni waa arrin phenomenon ama daahiro soo korodhay. Daahiradaasna hal qofna ma qaban karo, hay'adna ma qaban karto. Marka waxay u baahan tahay arrintaa in la wada daraaseeyo. Mukhadiraadku run ahaantii waxaan rabaa hadalka inaan kusoo koobo. Mukhadiraadku Waa caqliga bini aadanka kuwa waxyaalaha joojiya waaye, waana cillad guud oo caalamka haysata, soo jireenna ahaa. Waayadii hore iyo quruntii hore way soo jiri jireen. Bini aadanka caqligiisa mararka qaarkood mushkilaad markuu la kulmo ama dad waxay samayn jireen in ay iyaga oo doonaya noloshan in ay xoogaa ka baxaan oo ama hawaawi ama riyo inay galaan ayay u isticmaali jireen. Khamriga asaas ka ahaa, ummadihii ka sii horreeyay waa wax la wada isticmaali jiray ayuu ahaa. Laakiin kolkii la soo gaaray casriga kan, arrintu way ka sii dartay, noocyadiisii ayaa ballaartay, dadkiina aad iyo aad bay ugu dhibaatoodeen. Mushkiladda hadda caalamka uu la tacaalo waxyaalaha number one-ka waxaa ka ah mukhadiraadka in lala tiriro. Mukhadiraadku awal ama waxyaalaha wuxuu ku koobnaan jiray khamri, hadda noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood inuu yahay. Hadda dalkeena laba qaybood ayaan filaya ayaa si xoogan ugu xoogan. Waxaa weeye waxyaalahan la yidhaahdo kaniiniyada ama dawooyinka muhadi'a ah ee dadka dejiya. Marka kuwaas haddii si xun loo isticmaalo iyo meeshii aan loogu talagalay aan loo isticmaalin, cagsi bay qofka u bedelaan. Waxyaalaha wuxuu ka dareemayaa qofkii nashaad, wuxuu ka raadsanayaa hurdo, wuxuu ka helayaa inuu ma taqaannaa yacni farxad oo yuu dareemayaa. Waxyaalaha noocaas oo kale aad bay waxyaalaha hore aan u jiri jirin weeye caalamka, laakiin hadda soo kordhay. Soomaaliyana dhib xoog leh ku hayaan. Kolley qaybta dambe ee dhakhaatiirta ayaa ka hadli doona.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.